Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka oo kaabiga ku haya degmada Ceel Dheer ee gobolka Galgaduud.
Al-Shabaab oo faaruujiyey magaalada Xarardheere ee gobolka Galgaduud.
Shacabkii ugu badnaa oo maanta ka barakacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidanka Eritrea lagu soo tababaray khudbad u jeedinaya iyo ciidanka amniga caasimadda oo hakiyey dhaqdhaqaaqa qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka doodaya cunaqabateynta maaliyadeed.
Kenya oo sheegtay in militarigeeda kaalin weyn ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dowladda Ukraine oo sheegtay in Soomaaliya ay soo gaarsiisay shixnad raashiin qamadi ah oo la gaarsiin doono goobaha ay saameysay abaarta ku dhufatay dalka.
Ciidamada Israa'iil oo toogtay shacab Falastiiniyiin ah.
Iyo Ruushka oo duqeymo la beegsaday magaalo madaxda Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 2da bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2023. Qodobadii wararkeen ugu waaweyn ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Cabdiqani Cabdulaahi anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa soo jeedinaya. Axmed Dirir Nuur ayaana warkeena soo saaray.
Aan ku horraynay, militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoona sidoo kale magaalada Xarardheere ay Shabaabka faaruujiyeen. Bashiir Cali Daahir ayaa wararkan soo koobaya.
Ayadoo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqay ciidan ay ka wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud, ayaa haatan waxaa gaaray halkaasi ciidamo dheeraada oo ka tirsan militariga Soomaaliya si ay u xoojiyaan ciidamadan haatan ku wajahan deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ayaa haatan kaabiga ku haya deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasoo ay doonayaan inay kala wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la hadlay ayaa wuxuu ii sheegay in haatan ay ku dhow yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Ceeldheere, oo halkaasoo ay ku sugan yihiin, sida uu ii sheegay sarkaalka, tiro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan u jeesan yihiin si ay halkaasi u gaari lahaayeen. Maalintii shalay aheed markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasoo inta badan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi si rasmi ah fadhiisimo ugu samaysteen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay iskaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ah maamulayay degmadaasi Xaradheere, waxaana lagu soo waramayaa kabixitaanka Al-Shabaab degmadaasi ay tahay khilaaf soo kala dhexgalay horjoogayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi, kadib markii ay isku khilaafeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku dhowdhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, laba cishana ay dagaal halkaas uu ku dhex marayey. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in degmada Xaradheere deegaano ku dhowdhow ay haatan ku sugan yihiin, welina ay ka taagan tahay halkaasi xiisad u dhexaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laba dhinac u kala baxay. Dadka ku sugan deegaano ku dhowdhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaas iskaga tageen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug khilaaf markuu soo kala dhexgalay, haatanna weli la dareemayo xiisad u dhexaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labadii cisho ee lasoo dhaafay ayaa lagu soo waramayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalamayey. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay kol hore in dagaalamayaasha Al-Shabaab khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay horjoogayaashooda, taasina ay u sahlan tahay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka in ay la wareegaan dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduudda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Shacabkii ugu badnaa ayaa maanta waxa ay ka barakacayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Farxaana, waad baa umahadsan tahay. Xaaladda magaalada Laascaanood maanta waa ay degan tahay sidii maalmihii lasoo dhaafay, isbuucii hore iyo weliba isbuucan bilowgiisa ay ahayd. Aad bay maanta u degan tahay. Ciidamo fara badan oo kuwa Somaliland ayaa ku sugan oo jooga gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas ammaanka sugaya, dadkana sidoo kale ka celinaya in ay rabshado wadaan oo rabshado bilaabaan. Sidoo kale Farxaano, waxaa jirta in barakac uu ka jiro magaalada oo dadka shacabka ahi ay isku dayayaan inay ka barakacaan magaalada, maadaama ciidamada Somaliland iyo ciidamada jabhada oo ay leeyihiin dadka deegaanku ay ishor fadhiyaan oo buuraha magaalada, buuraha buurahaasi ay yimaadeen oo markaasi cabsi weyn ay jirto. Barakacaas ayaa jira ilaa maanta, laakiin maanta waxay isku dayayaan inay celiyaan dadka si aanay u bixin, aanay u tegin, laakiin xaaladdu waa degan tahay. Sidoo kale Farxan, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay uu ka warbixiyey in xaaladda gobolka Sool ay xukuumadda Somaliland ka gaabisay oo iyaga ku dhaliilay. Waxa uu sheegay in ciidamada waktigan aan loo baahnayn in gudaha magaalada la geeyo oo dadka shacabka ay samaynayaan ay xabadu ku adeegsadaan oo ay dad shacaba fara badan ay ku laayaan. Sidoo kale waxa uu codsaday, xukuumadda ka codsaday inay ciidamada ay ka saarto magaalada, shacabkana arrintooda la guda galo. Sidoo kale waxaa jirta dad badan oo dhismo iyo garaad isugu jira oo arrintaasi ku jira sidii ay xal uga gaari lahaayeen sidii gobolka Sool xaaladiisa loo xalin lahaa. Sidoo kale madaxda Puntland laftigeedu arrintaasi waa ay ka shiraysaa oo waxay doonaysaa bal sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa, maadaama mudaharaadyo badan oo gobolada Puntland oo dhan ay jiraan, xaaladuna ay kacsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay dad fara badan ay meeshaasi ku dhinteen. Markaa sidaas ayay xaaladdu tahay maanta. Farxaan, waa mahadsan tahay. Haddaan kula hadlayo madaxtooyada Puntland ayaan joogaa. Madaxweynuhu daqiiqada ka bacday warbaahinta la hadli doonaa. Qodobka ugu weyn uu ka hadli doonaa waa doorashada deegaanada Puntland oo diiwaangelinta, oo hayana laftigeeda xaalad badan ay ka taagan tahay oo dadku ay kasoo horjeedaan oo waqtigan ay leeyihiin maadaama xaaladda Sool ay taagan tahay dib ha loo dhigo. Arrintaasaa kow ka ah. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadli doonaa xaaladda gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay arrintiisu cadaadis badan shacabka iyo dadka deegaankuba ay ku saarayeen sidii madaxweynaha arrintaas uga hadlaa muxuuna uga oran lahaa. Sidoo kale shir ayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u socday. Madaxweyne ku-xigeenka shalay wuxuu aaday jiidda hore ee gobolka Sool oo Puntland, Nugaal iyo Sool udhexeeya, halkaas shalay kusugnaa, laakiin waa soo laabtay. Kulan ayaa dhex maray. Kulankaas ayaa loo malaynayaa inuu kasoo baxay war ay markaasi kaga hadlaan xaaladda gobolka Sool. Marka madaxweynuhu daqiiqadaha soo socda ayuu warbaahinta la hadli doonaa, wuxuuna ka hadli doonaa labadaasi qodob ee ugu waaweyn iyo sidoo kale xaaladda guud ee Puntland.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheenna Siciid Xasan Faarax. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqday ciidamadii laga keenay dalka Eritrea, kuwaasi oo ku jira xerada Jenaraal Gordon, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa inuu khudbad u jeediyo ciidamada halkaasi ku sugan. Khudbadda madaxweynaha ayaa sidoo kale looga hadli doonaa, sida xogtu ay tilmaamayso, howlgallada ka socda dalka ee Al-Shabaab lagu wajahayo, waxaana la filayaa in ciidanka ay ka qayb noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano koofi gaduudda ilaaliya xarunta madaxtooyada iyo madaxda qaranka. Ciidamadan oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa hakiyay dhaqdhaqaaqa qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta waxay ka doodayaan cunaqabateynta maaliyadeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya akhrinta koowaad hindis-sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed iyo warbixin laga dhageysanayo xildhibaanadii ka soo laabtay deegaan doorashadooda. Sharcigan maaliyadda ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, waxaana inta badan looga hadlayaa dhibaatooyinka ka taagan dhanka dhaqaalaha. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda oo ka hor hadlay baarlamaanka ayaa sheegay in sharcigan uu wax badan ka qabanayo dhaqaalaha dalka, islamarkaana muhiim ay tahay in baarlamaanka ay meelmariyaan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in sharcigan uu ka hortegayo dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ee dhanka dhaqaalaha.
Laakiin khatar weyn baa ku jirta sharcigan la'aantii, khataro waaweyn baa dal ahaan uga imanaya oo ah inaad gabbaad u tahay, lagugu tuhmo dalkan inuu gabbaad u yahay, hoy u yahay inta argagixisa ah, inta dambiilayaala criminalisa, inta maafiya xoola soo dhacday, waxaasoo dhan markaa inuu markaa noqdo godkaasi halistaa hala iska qabtay bay noqonaysaa. Marka in ama hareeraha sidii aanu ku jirnay berigii containment waxaa moogtahay lagu geliyo oo intii hareeraha lagaa joogo la yidhahdo ka ilaaliya, iyagu waxay doonaan ha isku qabaane, yaynana soo gaadhin oo dowladnimadaadiina ay dhaawac ay ku noqoto oo markaa xayndaabkaa xabsiga ah xabsi lagu geliyo aan adduunka sinaba ula jaan qaadi karin.
Marka howlahaasi oo badan baa muxuu ahaa meeshan runtii uu sharcigan iftiiminaya. Sharcigani wuxuu muxuu ahaayey waafaqsan yahay oo dee adduunkuba isku waafaqay inay khatartaasi jirta ay tahay. Ayuu muxuu ahaayey United Nations Security Councilku uu muxuu ahaayey u soo saaray qodobo asaasiya oo markaa waad sharcigaad ka arki doontaan inuu refer garaynayo oo United muxuu ahaayey majliska amniga. Maxaa yeelay amnigu arrintan ma aha keliya lama eegayo dagaalada waaweyn, laakiin wixii dagaalka sababayay baa muxuu ahaa la eegaya. Waxa dagaalka sababayana waa maaliyadda iyo muxuu ahaayey iyo criminalska. Dembi yaroo argagixisa samaysay ayaa waxa ku dumay inta dowladeedee lagula dagaalamay waad garanaysaa, inta dowladoodee lagu burburiyeyna waad garanaysaa. Marka macnaha dagaaladii sanadaha ugu dambeeyey oo dhacay ee ugu waaweynaayoo dhan waa wax ay sababeen koox yaroo argagixisii ay sababeen. Marka sidaa darteed waxa muxuu ahaay runtii uu sharciga yahay waa lix iyo muxuu ahaa waa 15 qodob.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codsaday in dib u sixid lagu sameeyo hindisharciyeedka cunaqabataynta cayiman oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, taasi oo maanta baarlamaanka ay ka doodayeen.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in militarigeeda ay kaalin weyn ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socda xilligan. Wariyaha KNN ee Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa soo warramay.
Isaga oo khudbadiisa sanadka cusub ee 2023-ka u jeedinayay shacabkiisa Jamhuuriyadda Kenya, madaxweynaha dalkan William Ruto xilli uu ku sugnaa magaalada Mombasa, waxa uu diiradda saaray xilligan in militariga Kenya ay ka go'an tahay in xasiloonida Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqayna ay kaalintooda ugu weyn ka qaadan doonaan. Waxaa kale uu ku baaqay madaxweynaha Kenya inay ka go'an tahay in guud ahaanba dalalka gobolka ay kala shaqeeyaan xasiloonidooda sida Ethiopia, Congo iyo weliba Koonfurta Suudaan. Wuxuuna caddeeyey in xiriir ay wada sameeyeen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku afgarteen sidii ciidamada difaaca Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen qorshaha Al-Shabaab looga saarayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Even as we mind about our country, it is correct for us to understand that we have a region to also mind. We have challenges in our region. We have challenges in Somalia.
Sida aan maskaxda ugu hayno horumarka dalkeena, waa in si la mid ah aynu uga fakarnaa gobolka.
I had a chat with the president of Somalia the other day. Received a message today from the president of Sudan.
Waxaa jira isbeddello ka socda gobolka Afrika.
Yesterday with the president of DRC.
Isbeddello waaweyn ayaa ka dhacaya Soomaaliya.
Because they want us as a country to assist in their own challenges of security in their countries and political challenges.
Waxaan wada xiriirnay madaxweynaha Soomaaliya 2 ilaa iyo 3 maalmood ka hor. Maanta waxaan la hadlay madaxweynaha Koonfurta Suudaan.
And I want to ask us, as the people of Kenya, pray for our neighbors, be available for us to support our military do provide security in DRC, provide security in Somalia, and even with our brothers and sisters in South Sudan for the good of our region, and even as we speak with our friends in Ethiopia.
Shalay waxaan la hadlay madaxweynaha DRC Congo. Dhammaan dalalkan waxay nooga baahan yihiin in aan ka gacan siino isbeddel amni oo dhab ah iyo mid siyaasadeedba. Waxaan rabaa inaan isweydiino haddii aynu nahay shacabweynaha Kenya inaan u duceyno dalalkan deriska nala ah in ay naga helaan sidoo kale taageero buuxda, gaar ahaan ciidamadeena militariga ah, si ay si weyn ugu soo celiyaan amniga Soomaaliya, DRC Congo, South Sudan, Ethiopia.
I had a chat with the president of Somalia the other day, about 2-3 days ago. I received a message today from the president of South Sudan. I spoke yesterday
Soomaaliya sidoo kale garab weyn ayaan ka siinaynaa sidii kooxaha xagjirka ah looga saari lahaa dalkaasi.
because they want us as a to assist them in their own challenges of security in their countries and political.
Sidoo kale waxaan wada xiriirnay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed.
Our military, as they do provide security in DRC, as they provide security in Somalia, and even as we work with our brothers and sisters in South Sudan for the good of our region, and even as we speak with our friends in Ethiopia.
William Ruto tan iyo markii xafiiska uu yimid waxaa wax weyn uu ka bedelay xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyay dalka Kenya, iyadoo kulamo ismaqal ah iyo kuwo toos ah oo horey ay u yeesheen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo saaray qodobo muujinayay in labada dhinac iskaashi xooggan ay yeelanayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay soo gaarsiisay shixnad raashin qamadi ah oo la gaarsiin doono goobaha ay saameysay abaarta ku dhufatay dalka. Ifraax Axmed Xuseen ayaa ka waramaysa.
Markab ay saaran yihiin 25,000 oo tan oo qamadi ah ayaa soo gaaray Soomaaliya, waana markabkii saddexaad ee keena shixnado cunno ah, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine. Ukraine waxa ay sheegtay in raashinkan la gaarsiin doono goobaha ay saameeyeen abaarta ku dhufatay Soomaaliya, inkastoo xilli roobaadkii ay roobab xoogan ka da'een dalka. Arrintan ayaa ka dambeysay wadahadallo ku aadanaa horumarinta arrimaha cunnada adduunka, barnaamijkaas oo ay ka wada hadleen Qaramada Midoobay iyo Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP. Kaalmaha maaliyadeed ee arrimaha cunnada Bariga Afrika lagu gaarsiinayo ayaa sidoo kale waxaa iyana horumarintooda qayb ka ahaa dowladaha Jabaan, Faransiiska iyo Finland. Ukraine waxa ay ka dhawaajisay in mashruucan uu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Ukraine iyo qaaradda Afrika. Markabkan Soomaaliya soo gaaray oo xambaarsan shixnada raashinka ah ayaa Ukraine sheegtay in uu yahay markabkii saddexaad ee kasoo shareecda biyaha Ukraine ee cunno keena Soomaaliya. Ukraine ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay Bariga Afrika gaarsiisay maraakiib sida raashinka qamadiga, maraakiibtaas oo gaaray xeebaha Jabuuti, iyada oona raashinkaasina loo sii gudbiyey Itoobiya. Si la mid ah Suudaan ayay ku xirteen maraakiibtaasi qaar. Badda Madow ayaa weli ka caagan isu socodka maraakiibta ka gudba biyaha dhaca Ukraine tan iyo Febraayo sanadkii dhammaaday, markii Ruushka uu weerar ku qaaday dalkaasi Ukraine.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Ciidamada Israa'iil ayaa dilay laba nin oo Falastiiniyiin ah inta lagu guda jiray weerar ay ku qaadeen tuulo u dhow magaalada Jeniin ee waqooyiga la haysto Daanta Galbeed ee cariga Falastiin, sida ay qoreen warbaahinta halkaasi ka soo warranta. Maxamed Saamir Hushey oo 22 sano jir ah iyo Fu'aad Maxamed Caabid oo 25 sano jir ah ayaa lagu toogtay aroornimadii Isniinta ahayd Kafrudaan, waqooyiga galbeed ee Jeniin, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Ugu yaraan saddex qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi.
Guud ahaana warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.